Gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko ayaa waxa uu ku dhawaaqay ololo la doonayo in gebi ahaanba sare loogu qaado bilicda guud ee magaalada caasimadda ee Nairobi. Ololahaasina waxa uu maanta ka bilowday qayb ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Wariyaheena Farxiye Cabdalla Muumin ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Maayarka magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa ku dhawaaqay in ololaha nadiifinta laga bilaabay suuqa ganacsiga Islii ee magaalada Nairobi. Ololahan lagu nadiifinayo suuqa ganacsiga Islii ayaa gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko waxa uu ku sheegay inuu qayb ka yahay qorshe la doonayay in sare loogu qaado bilicda caasimadda. Suuqa Islii oo ah meesha canshuuraadka ugu badan ay dowladda dalkani Kenya kasoo gasho ayaad ku arkaysaa qashin fara badan oo yaala wadooyinka. Wadooyinka mara suuqa Garissa Lodge ayaa xilliyada uu roobku da'o waxaa wadooyinka fadhiista biyo, kuwaasoo sababa in gawaarida qaar ay geli waayeen wadada. Balse maanta waxaa ka bilowday olole ay wadaan guddiga ganacsiga xaafadda Islii, kaasoo qayb ka ah nadiifinta caasimadda. Mid ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ololaha ka bilowday suuqa Islii.
Dhowr bilood ah jidkan wuu xirnaa, jidkan suuqa dhexsaa u dhex mara, wuxuuna la xirnaa biyahan oo biyihii meesha jidka sewage-ka qaadaya oo xirnaa. Kadib markii qashimo badan godka ay galeen, dowladda hoose iyo qolooyinkii ku shaqo lahaana waanu u sheegnay, muddo 3 bilood aan daba ordaynay. Markii ay waxba noo qaban waayeen ayaan anigu waxaan gaaray go'aan inaan anagu isku tashanno oonu anagu isku samayno jidkan saan ku furi lahayn iyo wasaqda saan isaga qaadi lahayn. Hase yeeshee anagu ka ganacsi ahaan dowladda hoose waa la xisaabtami doonaa, mana bixinayno wax canshuuro ah ilaa intay nooga samaynayaan waxaanu ka rabno oo shaqadooda ay u qabtaan xaafadda Islii. Waxaad mooddaa xaafadda Islii inayna xaafadaha kale lamid ahayn, ayagaa og sababta ay waxa u samaynayaan, laakiin anagu dad dowladda ku xiran oo dowladda ka mid aanu ahayn. Laakiin qaar baa waxay goosteen inayna shaqadii looga rabay xaafadda Islii ka qabtaan aan ka qabanin.